Magaciisa saddexaad baa kugu bilaabo, waxaa la yidhahdaa Daaweeye Cabdullaahi Carte. Xildhibaanada shalay golaha wakiilada Koonfur loo dhaariyey ayaan ku jira. Waxaa ka soo baxay gobolka Bakool, degmada Ceelbarde. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Wax aan weli ka dhicin Soomaaliya ilaa muddo 60 sano ah ayaa ka dhacday oo doorasho qof iyo cod ah oo stateka ilaa heer degmo ilaa heer golo wakiilo ilaa heer deegaan loo doortay, oo si aad la socoto ama 10-kii bisha dhacday. Taas oo ku tusinayso in maaragtay qofka uu ku imaaday cod shacab. Qofka hadduu cod shacab ku imaadayna wuxuu sameynayaa in uu maaragtay shacabkii asaga ahaa uu ka dalbado mar walba waxa ay ayaga rabaan, rabitaankooda uu ku shaqeeyo, uusan ku imaanin rabitaan nin siyaasi ah oo maaragtay tusaale ama madaxweyne ah ama nin kaleeto oo siyaasi ah oo rabitaankiisa bes ah, taasoo awal ka dhigaysay qofka in uu hadhowto uu raali geliyo un qofkii mas'uulka ahaa ee ama stateka mas'uulka ka ahaa ama siyaasigiisa ahaa. Laakiin hadda waxay ku tusinaysaa in uu qofka raali gelinayo bulshadii soo dooratay oo bulshadaas uu maaragtay uu ka mar walba uu raali gelinayo, rabitaankooda uu ku dhaqmayo. Halkaasoo aan rajeynayna insha allahu bulshadaas inaan wax u qabano ayaga un maaragtay aan ka shaqeyno horumarkooda insha allah.
Waa gartay xildhibaane, markaad eegto sidii ay u dhacday dhaarta iyo markaad dib ugu noqoto doorashadii iyo kaambiinkii loo soo galay iyo bal tafaasiilna sii.
Wallahi campaign adag baa loo soo maray, waad la socotay. Mar waxaa lagu tartamayey waxaa weeye hab online a lagu tartamayey. Habka onlineka markaad ku soo baxdo, haddana kadib waxaa lagu tartamayey haddana codkii oo in cod la rido oo kaar qofkii uu rido oo fayl la galo oo halkaa percentageka ah. Stateka in xisbiyaa ku tartamay saad la socoto, 13 xisbi. Xisbiyadaasi u soo kala baxayna waad la socotaa. Marka xisbiyadan kaleeto oo bahwadaagta aadan aniga ku jira, shan caddaan ka soo baxay. Marka waxa weeyo alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay doorasho in aan ku soo baxo oo rabitaan shacab aan ku imaado. Aad bu dareenkeyga maaragtay ii farax gelinaya.
Waa gartay, waa gartay. Lafarkeenna waa kuu hambalyaynaynaa. Waa arrin aad u weyn runtii oo muddo dheer la sugayey. Xildhibaanadii waxaad ka mid tahay hadda golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dabcan doorasho markaad ku timaado iyo marka lagu soo xulana way kala wanaagsan tahay. Marka hadda waxaa la idinkaga fadhiyaa dadkiina inaad qanacsataan. Maxaa idinkugu horreeya is leedahay howlihiina waad ka bilaabi doontaan?
Howlaha ko waxaan ka bilaabeynaa maanta oo ku taariikhda ay tahay maanta oo ah maalin
31-kii, 31-kii.
31-ka ay tahay. Waxaa golaha wakiilada ayaa hadda shir ayaan gelaynaa. Hawshaana hadda ayaan bilaabeynaa. Sidaad jadwalka ku aragtaan, 10-ka bishaan soo gabagabeyneynaa. Guddoonkii baarlamaankan hadda hawshiisa gelaynaa, qaabkii loo dooran lahaa iyo ardiyadii soo gudubtayaan iyo inta musharax ay u taagan. Waxaana filaynaa in aan hadda kadib annaga codka aan ku dooranayno qofka iyo aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo khibradiisa aan u dooranayno, qof siyaasi ah meelna lagu fartana lagu fiiqa aanu u dooranaynin. Golaha madaxweynahana sidoo kale ayaan u dooranayna hadduu ilaah yiraahdo. Marka waxa weeye awal waxay ahayd saad la socotaba in markii lagu soo saarayo madaxweynaha ku soo saaro uu kuu fiiqo guddoomiyaha baarlamaan ninkaasaa loo dooranaya, guddoomiye ku-xigeen ninkaasaa loo dooranaya. Haddase annaga maadaamaan cod shacab ku imaanay, codka hadda annaga shacabka ayaan wakiil ka nahay. 5-ta milyan ee Koonfur Galbeed ku nool ayaan wakiil ka nahay. 5-taa milyan marka wixii aan leenahay waxbuu u qabanaya oo cadaalad iyo sinaan iyo maaragtay wuxuu ku wadayaa maaragtay horumar ayaan dooranaynaa insha allahu tacaala. Taana alla ayaan ka rajeynaya inuu nagu toosiyo.
Waa gartay. Dabcan isku mid ma aha, mana isku dhowo markaad eegto habkii hore iyo habka maanta, iyadoo loola sii dhowaanayo dhinaca dimuqraadiyadda. Marka maxaad is leedahay Soomaaliya guud ahaan markaad eegto sida hadda adig aad ku bilaabateen iyo doorashadii aad kusoo baxdeen iyo gaar ahaan Koonfur Galbeedba, maxaa rajo oo kuu muuqda?
Waxaa ii muuqata si fiican. Waxaan horta halkan uga hambalyanayaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya baarlamaankii soo ansixiyey in cod iyo qof lagu doorto Koonfur Galbeedna lagu bilaabo. Aad baan horta ugu mahad celinayaa oo uguna maaragtay arrintooda ugu dhiirigelinaya inay ku socdaan isteedyada kale. Sida hadda aan la soconaba, Galmudug baa hadda lagu xigtaan umalaynayaa. Ayagana waxaan kula talin lahaa oo ma ugu dardaarmi lahaa inay sidaasoo kaleeto u qaataan, isteedyada kaleetana ay sidaa ku socdaan, sababtoo ah annagaa soo aragnay waa doorasho aad maaragtay u wanaagsan, waa doorasho shacabkii oo idil ayaga laftooda farxad gelinayso, oo qofki marka uu maaragtay dhaho adaa codkeygii haya aad dhahdo, qofki uu kalsooni ku siinayo, wuuna ku diidi karo, wuuna ku yeeli karo. Aad buuna u mahadsan yahay qof walbo inuu qofkana way fiican tahay inuuna ku diidi karo kuna yeeli karo.
Hadhowto waxaa laga yaabaa marka lagu doorto qof hadda kuu diiday, hadhowto haddaad mar labaad usoo tartamto inuu ku yeelo ama uu hoostaad u dhacdo. Hadda marka 5 sano dhamaato, ama hoos dhac baad sameyn ama kor u kac baad samaynaysaa. Taa lafteeda shacabka iyada waxay u tahay aad farxad bay u tahay. Marka dhammaan waxaan kula talinaa ummadda kale Soomaaliyeed inay arrintan raacaan. Dowladda federaalkana aad bay ugu mahadsan tahay, xildhibaanada kale soo bixi doona heer federaalna inay saa ku wadaan ku rajeynaya insha Allah.
Waa gartay. Intaynan soo gabagabayna, xildhibaan, adigoo aad u mahadsan, waxaad iiga warantaa madax bannaanida markaan ka hadlayno oo xubnaha golaha wakiilada haddeer waxaad soo sheegtay xilliyadii hore in la isu tilmaami jiray. Hadda madax bannaanida golaha wakiilada ama xubnaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed maxaan ku tilmaami karnaa mar hadday doorasho ku yimaadeen?
Wallahi waxaan ku tilmaami karnaa hadda inaan annaga madax bannaan nahay. Sidaan hadda annaga shalayto naloo dhaariyey ilaa hadda qof aan wax weydiinayna ma laha, qof naga codsanayana ma laha. Qof walba waxaa noo dejisan, annagana aan ku bilaabayna maanta hawsha annaga 31-da May in aan horta aragno dadka musharaxiinta ah. Markaan aragno dadkaas annaga aan kala kulanno, waa naqaana Koonfur Galbeed ragga soo maray ama ragga joogo. Marka ayaga laftooda markaan ku bilaabo guddoonka baarlamaanka oo kaleeto, ayaga iyo khibradooda ayaan ku dooranayna. Qof walbana shaksigiisa asaga ayaa khiyaar ula. Qofkii aan isdhahnaa, ani tusaale haddaan iska soo qaado, qofkaan isdhahaa qofkan waa cadaalad, waddankana horumar buu gaarsiin karaa, qofkaas un baan dooranaya oon codkayga ugu ridaya, ayadoon codkayga aanan kala tashanaynin qof kale oo ana u madax banaan oo dadka Koonfur doortay 5-ta milyan ah codka ay rabaan aan ku socdo, oo aniga ayaga wakiil aan ka ahay. Aniga maadaama aan wakiil ka ahayna, anigana codkayga si daacadnimo aan u bixiyo, si shaksi ah iyo rabitaan qof aan u bixinin, qofku wax qabanaya aan u bixiyo, anoon aqoonin xataa qofka aan u arkaa inuu meesha wax u qaban kara inaan.